Sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba, waa laga daawadaa.
Waa lagu daawadaa, sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Fiicnaan lahayda saaxiib, markaan gurigeena joogo saad iigu shaqaysid, markaan banaanka joognana saa iigu shaqaysid.
Maa waxaas waa intaad cusub tahay xaafadda markan iskiin bar adaa shaqaysana macaaniga shaah iyo sharaabka bay keenay.
Saaxiib, sharaab macaanida kaga dartayba maanta.
Maa waxaa iga dhaafa, maxaad haysaa?
Saaxiib, walahi waan fiicanahay, adigu ii warran, maxay noo kala dambeeyey?
Wallaahi waxba inoomay kala dambeyn saaxiib, wax walba waa sidoodii. Maxaad iga eegaysaa?
Saaxiib, maalmahan maxaa ku helay?
Waxba iguma dhicin hee.
Maad fikirtay hadda maalmahan?
Qof aan fikirin baa jira, habeenii maalin baan fikiraa. Caqligu wuxuu inoogu jiraa inuu fikirnaba soo maaha.
Fikirkaa kuma jeeda anugu.
Haddaa maxaad jeedaa?
Ma waxaa jira wax cusub oo noloshaada kusoo biro fikirka kugu dhaliyay?
Boqolaal waxaa cusub ee saaxiib nolosheena kusoo biira maalin kasta.
Waad fahmaysaa waxaan u jeedaa anugii. Waxba iska dhaafin saaxiibee, ii sheeg waxaa jira.
Haa saaxiib, adigu maxaad ka wadaa, waad fikirtaa?
Waxaan ka wadaa, ma dareen jacayl baa jira saaxiib?
Haa, wuu jiraa.
Haye haye, ii waran saaxiib, war baa wad haysaa.
Da saaxiib, maxaan kaaga waramaa? Soonaan kuu sheegay inuu dareen jiro.
War saaxiib, maxaa isla yeelyeeshaa? Warka caadiisa iyo dareenkii cidda ku wajahan yahay ii sheeg.
Yaad adigu u malaynaysaa inuu yahay qofkaas?
Horta saaxiib, dee anigu isma lihii shacni u saa yar fudud uu dareen jacayl ku gelaya.
Way dhacdayba, iska dhaaf adigu. Yaad u malaynaysaa qofkaasi inuu yahay?
Saaxiib, dee anigu waxaan sheegay garan maaye, ma Yaasiinkiiba?
Bow, ma waalan markaan qofkaas jeclaanayo.
Saaxiib, haddaa waaye ma kii Cabdiraxmaankii kugu tasbiixsan jiray Ilaahay qalbigaaga wanaag u geliyay?
May wallaahi, kaana maaha.
Haddaba saaxiib, warka ha igu silcinine, adigu wadda runta ii sheeg.
Xataa haddaan kuu sheego, maaha qofkaasi qof aad garanaysaa, maad aragta.
Oo saaxiib, maana islahaa waxbaa nolosheeda kaa qarsoon, sha waxbaad iga qarsan jirtay.
Maaha saaxiibe, intan dambe inaan waqtiga isku helin ayaa waxyaabo badan igu dhaceen.
Horta bal waxyaabaha badan ee kugu dhacay hay dambeeyaane, qofkan dareen kuu galay ii sheeg.
Waa nin gurigayga ka shaqeeya.
Saaxiib, gurigiina dhismo ku socda ma arkay, waxay ninka shaqada gurigiina ka haya?
Waa waashmaanka guriga.
Naimka mid waalan tahay?
Saaxiib, anigu ma waaliya, dookhaa waalan.
Saaxiib, ma gabadhaadii isla weyneyd ee ragga oo dhan yaa isi jirtay ayaa ugu dambeyntii waardiye ku dambeysay?
Saaxiib, ma aqaanin sababta ninkaasi qalbigayga wuu saameeyey.
Sawirkiisa may tusi kartaa?
Sawirka ma haya, mar baan caadi kuu tusaya. Waad arki lahayd dad habeenkii noo timaado, waayo adigu maalinkii baad noo timaada, isna habeenkiiba soo shaqo gala.
Caawa baan ku imanayaa.
Saaxiib, horta inaad dhaqso waxoogaati jecelida.
Shacnidii aan aqaanay qalbigeeda qofka saa u saameyna dhaqso warkaan rabaa.
Waan salaamay hablo.
Waan kaa qaadnay.
Iska warran, seetiin?
Waan fiicana walaalo, ma wacan tahay?
Waan fiicanay walaalo. Ee maanta guriga markaan soo galay waxaan is idhi guriga waxuu ka nuuraya shoo xabad shidan baa ku ag fadhida. Waan ku salaamay walaalo.
Waan kaa qaaday walaal, waad mahadsan tahay.
De miskiin bara waa saaxiibadaye.
Oo haddaad iskaaga bareen, maxaad meesha ka fadhidaa?
Waayo inanta Najax baa la yidhaahdaa, barasho wanaagsan. Saaxiibadna waa shoodhadkaygii weyne, Samiir baa la yidhaha, barasho wanaagsan.
Ay Najaxay, barasho wanaagsan walaal. Siday kuu sheegtay anigana Samiir baa la idhaahdaa.
Barasho lamida walaal.
Habeen baad cashay casuumantiin. Gadaal anaa idinka soo sheegi doona insha Allah.
Laakiin se anuu shardi baan wataa.
Waa maxay shardigiinu?
Meesha naloo casho geynay annagaa dooranayna.
Dhib ma laha, xitaa cashadiina idinkaa dooranaya.
Haddaa maadaa noo doori lahaa, annagaa dooranayne.
Dhib ma laha, waan salaamaya.
Haye, waan kaa qaadnay.
Nabad maanta ka wada kanoo la marksanaysaa.
Waa saax maanaa kula marsan, isagaaba ammaankaa la daalay.
Iminka bacashaan ii raacaya ma jirto, ogow.
Waad iska ciyaaraysaa wallahi, waad ku qasbanta.
Haa hooyo. Haa, waan soo dhawaay, waan imanaya. Ma intaana inii dhamaynay, iska daa, halkan dhooban jooga ma fogi. Hay. Aanu waan tegayaa. Caawan ku imanaya.
Waa imika ma runta baa caawad soo noqonaysaa?
Naameen kaftamayaa bay kula tagay. Waan soo noqonaya caawa.
Orod hay'adda adiga akhirka war jacayl baa ku dilaya.
Xilli baan ku yimaadaa?
Ilaa cishaaye kabacdi meelaha ii kaala.
Hay.
Shacniye, ii yara kaale walaal. Qolkaygaan joogaay.
Hee walaal.
Soo fadhiiso bal.
Hee walaal.
Inantii may baxday mise way joogtaa?
Iminkay baxday.
Haye, bal iga dabageeda inantan.
Waad ka heshayna?
Gadaal waxay ka noqon garan maaye, laakiin qacdii horeba way soo jiidatay.
Walaa horta inanta waa inaan fiican aan saaxiibnahay, dabeecaddeeduna waa tob, waana qof wanaagsan.
Haye walaal, waxaad samaysaa mataqaanaa?
Hee, maxaan kuu sameeyaa?
Intaa in ka badan inaad iska barto, soo kaxkaxayso ama xaafaddeena ugu wac si ay kuugu timaado.
Nambarkeeda ma ku siiyaa?
Maya, haddaad aduu lamarkeeda i siiso way fahmaysaa inaad aduu iisoo qortay, ma garanaysaa? Ee waxaan doonayaa anuu inaan si farsamaysan uga qorto. Markaa haddaad dhowr habeen guriga usoo kaxkaxaysato idinkoo wada fadhiya aan u imaado, waxaa laga yaabaa inaan si yaroo qarsoodiya uga qorto, dee waa inay dareemeynin.
Haye, markasta ii timaado waan kuu soo sheegayaa.
Sidaa ila shaqay saaxiib dee.
Haye, aniga igu hadlee.
Okay, waayahay.
Haye.
Muddo haddii aad la daalaadhacaysay bixinta kirada guri aadan lahayn, maanta ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah ee ay ku siinayso Fahan Realty oo kuu sahli doonta inaad iibsato guri aad adigu leedahay. Haddaba la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Maxay san kaaga badan tahay?
Si maxaa?
Maxaa shalmadayda iga gubtay?
Ma markaad igu soo waalan jirtaa la gaadhay? Goormaan gubay shalmadaada?
Haddama idaa isgubtay.
Oo guriga ma keligay baa ku nool?
Adigaa gubay, weliba dherigaad karisaas kaga qabata.
Waad i jecesha baan u malaynayaa, waad i nici doontaa.
Bal halayga ka qabsan waaye.
Soo soco.
Wala Samiir, hadhow tadaalada wala buuqa waa la haystaa, inanta ma iga qabsan doontaa?
Maxaa dhacay?
Dee shalmadaydi eeg say tiraahda way gubtee.
Maxay ku samaysay?
Dee dheriba iskaga qabato, way gubtay, may shalmadeega iskaga qabato.
Namar anaa la hadlaya. Inantii shalmadeeda maxaad u gubtay?
Goormaan ka gubay?
Sotan iyadoo la shalmadeeda iga gubtay.
Walaa iyadaa shalmada iga gubtay.
Kamaan gubin wallaahi walaal, ha igu soo cadaysato goortan ka gubay.
Adu maad arkaysa markii kaa gubaysay?
Walaa iyada mabakha ku jirta wax karkarinaysid.
Walaal waa beentid, maanta anigu shaqada umaan lahayn, shacni baa shaqada u lahayd. Inantaa yarna Samira walaal waa iska kay baratay, maalin walba shayga ka xumaadaan ay dul keentaa. Maantan waxay tiri shalmadaydii baad gubtay walaal.
Goorman been kaa sheegi jiray?
Iga aamusa, madaxa ayaa xanuujinina, iga aamusa. Miydaan dad waaweyn ahayn? Maxaa isla caruraysaan? Miydaan ka waayeenayn bay sahaysigan iyo isqaqabsigan walaal? Maxaa idinka qaldan?
Walaal, maxaa dhacayna? Waxay qayladu.
Waa hablahan yarar madaxay xanuujiyeen, mar walba saasuun isku haysta.
Naa maxaa dhacayna?
Walaa shalmadaydii bay iga gubtay.
Shacniya walaal, aniga ima maqal, wallaahi maan arag shalmad iyo dirac ay leedahay, maba aragba. Been bay inantaa yar walaal iga sheegaysaa.
Naamadsanaa shalmada lagaa gubay?
Haa.
Daanay tan dhambiil dab igaga dhacday.
Eeg walaal, soma maqlaysid? Inantaa yar maalin walba saasay beenta walaal iiga sheegtaa. Iminkaba waa ay maqlaysaan. Inantaa yar awgeed baan gurigaa uga tegaya, wataasi guriga ha ku noolaato.
Na horteedha adigu maad wax xubsan, mayadun baad wax kasta dhakada ka saaraysaa?
Maxaan ka garanaya walaa, iyadun baa wax wadwadee.
Aniga soo ima maqlaysid? Guriga adiga darta ayaan uga tegaya, ku noolow, anigana iga rayso.
100 jeer baan kuu sheegay, aduu inaad xubsatay maxaa kuu diiday? Inantan u dhakada haka saarnaanine.
Walaa waxa soo wadatan waa loo joogi doona. Halo.
Albaabka iga fur saaxiib.
Na warjecay kurtaba maad soo carartay?
Nabalhay, albaabka iga fur, waxaad sheegaysaan kula arkay.
Na anigu albaabka kaa furi maayo, sidaad ku arkaysaan kuu sheegaya.
Hee.
Na heedhe, albaabka garaac, ninkuu joogaa isaa kaa furayee, ka boga markaa.
Bal waaye.
Hay.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Walaa Shacni baan doonayay.
Soo soco walaal, way joogtaa, ma fidiyaa su'aal.
Qadar kale oo xayeysiis oo iyaduna ah xilligan waxaa lagu jiraa canshuurtii la celin jiray waddanka Maraykanka.
Soomaalidu aad bay u sugtaa.
Aad bay u sugtaa. Nin khabiira baan soo gudbinaya oo la yidhaahdo Cabdirashiid Mahare.
Mahare.
Mahare. Cabdirashiid Mahare kolley halkaas adresskiisa iyo telefoonkiisa ka heleysaan. Waa khabiir sharciyada cusub ee mar walba lagu soo daro taxka ee lagu soo kordhiyaba aad ula socda.
Weliba Soomaalida sanadada waa la qabsanaya.
Dadka Waa la qabsanaya, dadka la qabsado xalliya dhibaatooyinkooda IRS marka laga hadlayo. Waa nin muddo ka shaqeynaya hawshan oo khibrad u leh oo keiskaaga markaba fahmi kara.
Xafiis kasta iska gelina, xafiisyada khibrad, dadka khibradda loo taga.
Dadka khibradda loo tago.
Ya, xafiis kasta iska fadhiisanaya. Haye.
Taasna waa taa. Stuudiyaha ayaynu waxaan screenka ayaynu usoo saari Waayahay.
ka helaynaa adreeskiisa iyo meeshuu.
Na soo dhow saaxiib.
Waan dhowey saaxiib.
Maabal namaraad ii warantide. Naabal haya haya, kaala ii waran war haysi. Na soo fadhiisa halkan.
Maxaa la degdegaysa haye?
Naa dee ka warran ninkii ma aragtay?
Waan arkay saaxiib.
Dee iga warran bal siduu yahay.
Caadi, wuxuu kuwii hore kaga duwan yahay ma arkin be.
Naa malaa isaga kaamuu furina, qof kale kaa furay.
Oo ma nin kalaa guriga inii jooga?
Dee may, nin kale nooma joogo, saad u hadlaysan kaga shakiyey.
Waxaad doonaysaa inaan ku dhaho waa wiil shidan.
Naadaanu shidnaan kama hadlaye, wiil deganaan iyo dabeecad wanaagsan wejigiisa ka muuqata, maanu albaabka kaa furin.
Dee dhaqan wanaagiisa iyo dabeecadiisa wanaagsanba iminka hadda kuma baran karo. Iminkuuna albaabkii ka furo qof aan iminka la kulmay buu ahaa. Laakiin saad adigu iigu sheegaysay, dee nin dadkoo dhan ka tilmaaman ayaanu haystay, laakiin dadkiisu iska dhex jira qof caadiya.
Iska daa saaxib, markaan ku barada ogaan doontaa wuxuu ragga kale kaga duwan yahay.
Oo waxaan ku weydiiyey, wiilka miyaad ka hesho keliyaad mise xidhiidh been ka dhexeeya wada hadashaan already?
May saaxiib, xidhiidh nagama dhexeeyo, laakiinse meel fiican bay wax noo maraya.
Sidee yacni, maxayn ka dhexeeya markaa?
Wallaahi waxaa naga dhexeeya waxaan ku macneeya ma garanayo. Waan sheekaysanaa, haddana ma sheekaysano.
Haa, iminkaan ina fahmay. Yacni dusha baad ka wada sheekaysataan, weli waxba isku maydan sheegan.
Haa, iminkaadii fahantay.
Haa, waan gartay. Waan ku salaamay walaal.
Waan kaa qaaday walaal.
Walaalaan iskaa baro. Shacni walaasheed baan ahay. Ilmaadeer baana laba walaalan kala dhalay, magacayguna waa Najax.
Barasho wanaagsan walaal. Anigana magacayga Axmed baa la idhaha.
Walaal, waxaan doonayaa caawa inaan waqti dambe guriga imaado. Marka intaan albaabka soo qaraaci lahaa mayna ka wacan inaan si toos adiga kuu soo waco.
Haye, keen lambarkayga kuu qoray.
Waad mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.